Marka reed ma Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku tuuganay ani Ilaahay waafaji kheerka waafaji, rajulun munaasab fi waqtin munaasab fi zamanin munaasab aleslisba insha Allah uniusa dhankaasnagadoo iyad iyadanka rajeeyaan waqti munaasab eh. Taban deegaanka isku dareensana, deegaan dhibaato badan ku jartu, an badan oona goboteen saarnaay geekanan lagu sheekayaayo. Ma in rajeeyaan insha Allah uniusa nagada furaagi oo isbedel doonka oo dhana welba niusa nagada insha Allahu tacaala. May kala dardaaramaane waana ka garab surugnaa ani cadaalada ku shaqay. Dadka may deegay cadaalad wal cadaaladan hayna dad deegaw ma leh. Marka insha Allahu tacaala may Ilaahay ku tuugane ani usa cadaalada maarna ka dadaala oo bulshada cadaalad dareenta. Lankii usu koreeyay ata usala tartami wala usalan doorhadi mayb waaha yani kiyahu may kuhumaay mee macnishe, laakiin mayb waaha us walaha baroobay adin halka baroobay waay. Marka saas dartiya lamba madoo waqtigo Ilaahay subxaana wa tacaala yaa helkan maarna mas-uuliyadiis yaa calafe, laakiin may la faday langna baal dahabe ku gale taariikhda, langna baal madoowa ku gale insha Allah. May rajeyaan in isu ku gala baal dahabe mustaqbal shayn insha Allah, yani mustaqbalkii oo deegaankaas lankii oo la nagada kor, yani lanka duudishi iyo wala raay meeshii guddoomiyaha degmada Baay ani hada jareen taayo ilaa hata la sheegaw may hay may wala dadkan qobadi bulshada madaas baahadi jartiya dobooli. Saas dartiya ilaa hata liin sheege, saas dartiya may waa taariikhda ma naxariisadaasoo may lere lan walba wal is eylay ka sheegas. Marka insha Allah may rajeyaan inuusa taariikhda meel fayl ku gala, bulshadana ma aragne furo kheer qaban nagada insha Allah. Intaas rajeyaan, wa billahi tawfiiq.